Lacagtanu bixinay laba qodob baanu isticmaalnay: inaanu maxay tolay nidaam banyaala oo media aanu ka sheegnay, oo nambarada urur siyaasadeedka Galool aanu u samaynay, oo akoonnada Saad iyo eDahaba dadkana aanu ugu sheegnay iyadoo duuban, waana caddahay, Facebookyada kula wadaagnay nambarada qoraala, inay qaabkaa aanu ku helno lacagtaas waanu doonay. Laakiinse wax buurani kama iman, waanaan soo bandhigaynaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaanu dadyow aanu taargadgaraynay oo dad gaara ah xafiisyadooda, goobahooda ganacsi aan ugu tagnay, waana sababtay ku timid. Iyo dad qodobka saddexaad ah oo iyagu gartay inay si toosa noola soo xidhiidhaan, si gaarana waxay arrinkaa ugu darsanayaan ugu darsadaan. Saddexdaa weji bay ku timid. Waxaana ugu muhiimsanaa dadkanu meeshooda ugu tagnay iyo kuwii iyagu isa soo xilqaamay. Laakiin nidaamkii nambarada Zaad iyo eDahab wax badan kamay soo xaroon, dadkana waanu soo bandhigaynaa weliba hadhaayada ku jira iyo wax dollar iyo cash wixii ka soo galayba. Weliba maanta insha Allah inaan soo bandhigna ku dadaalaynaa. Wuxuu ahaa hab toosa oo ay ku dirayaan ama lacag kaasha oo gacanta ay ka dhiibeen ama Zaad ama eDahab inay ku diraan. Marka waxaanay ahayn labadaa qolo, qolada iyagu isxilqaamo si personal ah tiimka Galool oo dhan ula soo xidhiidhay, yar iyo weyn, iyo kuwana ixtiraamay oo xafiisyadoodii aan ugu tagnay ganacsi iyo shaqaba. Labadaa qolay ka koobnaay. Marka dadka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa dad goba oo maanta dhallinyarada Somaliland oo dhan meel kasta joogaan, lixda gobol ee Somaliland garab istaagay, dhiirigelina noo muujiyey. Waxaana hadhay 4 bilood iyo 15 cisho shaqa adaga oo madax taabasho ah. Taana waxaan halkan farriin uga faa'iidaysanaya dhammaan lixda gobol ee Somaliland dhallinyarada ku nool, yar iyo weyn, haweenka, odayaasha, ganacsatada, intuba inay garab istaagaan. Marti baanu nahay oynu sidaanu xusbi uga dhigi lahayn Galool inay naga caawiyaan. Aad baa mahadsantay.